Waxaa noogu daray markaanu annagoo joogno xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ayaanu reer ku soo degnay, inana ka doono, deedna nala macsuume. Qaadaana cuni jirnoo gisa bam la yidhaahdo ayaa naloo keenay. Meeshuna waa meel aad u kulul waxaa xadka. Qaadkii baanu ka dharagnay. Albeergaanu ku soo degno, albeergadu xoogaha bay noo jirtaa. Deedna albeergada waxaa isu dhow dhakhtarka degmada, isku qaab ahaanna way u dhisan yihiin oo geer weyn oo saasay usoo wada joogaan, waana isku dhegan yihiin, ba dheegay isku hayaan. Itaalbaaskana waxaan isleeyahay albeergadii halkaas seexan jirteen u hurda taga. Oday baa ila socdo, Shushuba yidhaahdaa, oo imanka reer Qurluuda. Deedna waxaana marayaan hurdo tagno, ina mariyo oo isdabagal saan u sii soconay ayaan albeergadii maana wajahina, isbitaalkii baanu galnay. Deedna waanu sheekaynana, saasaan u dhex raacnay. Qolkayagii baanu qiyaastii wadnaa, magaranaysa. Dee qolkii markaanu tagnay ayaa qaar jisiifo lugaha saa u taagay oo jajabay iyo wax noocaas ayaa lagu tagnay. Muxuu calokiyaalkan lugaha taagay qolka yagiisa aa nooga soo degtay sariirta. Deedna basaa ku muxuu ahaa dee mooyi anoo daba taaganoo qofsiyo yaabano side waxay dadkan ayaa dhakhtarkiyo xagga oo kale ka soo baxo, qaar beeshina ka soo baxay, neersi ayaa le, "Haye, maxaa darnaa? Maxaa darnaa lahaa? Qolkayga dadkana seexiseen, waxay seexiseen ahaa oo idinku miyaa bogteen?" Yaa bas, wallahi waa isbitaalka. Jawaanu qajilno, dib baan u baxnay. Aniga odayga filixisii qosleno, albeerkadayda baanu galnay. 7 cishaana laga sheekey jiraa nimankii.
Yacrifuka waan dhegeysanaya ilmo yar baan kolka ah yaa layga soo dhigay, yaa wuxuu doono kaa dhig, aqal Soomaali baan jiifa.
Waa goorma?
Waa qarnigii Nabiga alayhi salaam, kaannaka akhuuh oo yacrifuka.
Qarnigii Nabiga maad joogtay adugu?
Macnawi baan iska ah, ilmo yar baan soo noqday. Kaannaka akhuuhu wahuwa yacrifuka lacalaka tacrifu, inaad garataa laga yaabo. Oo fi caalam alqiyaama, caalam alqiyaamaan jooga kolkaa oo caalamadan hadda iska ilaalan ku leeyahay.